Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku qabatay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu xusayay maalinta macalinka Soomaaliyeed. Waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, macalimiin, aqoon-yahano, waalidiin iyo arday ka kala socotay iskoolaadka ku yaala magaalada Kismaayo. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay munaasabadda, waxayna ka sheekeeyeen duruufaha kala duwan ee kusoo shaqeeyeen, iyagoona ka codsaday madaxda dowlad goboleedka Jubbaland in il gaar ah lagu fiiriyo macalimiinta. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Naaji iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada oo dhankooda madasha ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey macalimiinta Soomaaliyeed.
Macallimiinta Soomaaliyeed meel walba joogaan waanu hambalyaynaynaa, waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Tan kale, waxaad markhaati ka tihiin macallimiinta in ay duruufo adag ay ku soo shaqeeyeen. Anigoo og shaksi shaqeeyo mushaarka ugu yar qaato inay yihiin macallimiinta, haddana ay ku faraxsan yihiin, ay weliba dhiirigeliyo ay noo yihiin, mar walbana ay garab istaagan yihiin ardaydeena.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa xafladdan wasaaradda waxbarashada oo soo qabanqaabisay, maxaa yeelay dadka bini aadamka ah waa inay leeyihiin halbeeg ay hiigsadaan. Halbeegga wasaaradda waxbarashadana waxaa weeye wax ha la barto, maxaanku idhahdaa, qalinka qaado, waalidkaa waxtar, maxaanku idhahdaa, dalka Soomaaliyeed mustaqbalka hoggaamintiisa ka qaybgal. Taasaa halkudhigga wasaaradda waxbarashada ah. Soomaaliya ha noolaato!
Hambalyo maalinka macalinta. Macalinka waxaan leeyahay hambalyo. Bulshada haddii aysan lahayn waxbarasho, haddaysan lahayn macallimiin wixii la baranayay aqoontii aanan gudbinaynin ama gudbin karin, hadday bulshada leeyihiin, bulshadaasi way ka duwan tahay bulshooyinka, way ka hartaa.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wuxuuna sheegay in muhiim ay tahay in la maalgeliyo macalimiinta Soomaaliyeed si dalka uu u horumaro.
Waa maalintii xuska macallimiinta, 21-kii Nofembar. Macallinka waa curiyaha cilmiga, macallinka waa gudbiyaha cilmiga, macallinka waa barbaariyaha ubadka. Macallinka, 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 macallinka qiimaha uu leeyahay ma aha midaan sifeyn karno. Macallinka bini aadamka adduunka ku nool, xawayaanka, dhulka, dhirta, hawada, badaha, wax kasta oo bini aadamka faa'iido u leh waa macallinka weeye.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.